Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeed, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh, tartanka halabuurka ee ganacsiyada kala duwan ee sanadka 2023. Waa barnaamij sanadka si joogta ah u qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo barnaamijkan si toosa ula socotay ama taxanaa ula socotay bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bulshada madasha ku sugan ee ganacsatada iyo taageerayaasha isugu jira. Waxaan daawadayaal gudageli doonaa qiimeyntii ama dhibcihii inaan halkan xubnaha guddiga caawa halkan aynu ku kala faa'iidno. Runtiina qaybo kala duwan baa soo baxay barnaamijyadii hore tooska ama taxanaad la socoteen. Qaybo kale ayaan jecel caawa inaan la wadaago ama dhalinyar kale oo ganacsiga ku guuleysatay inay kasoo dhex baxaan. Kooxdii koowaad waxay ahayd kaalin ku tartantay lambarka koowaad, Royal Care Maintenance. Soo dhawaada. Hal qof baa halkan iman doona, midkiin baa halkan iman doona. Kooxdii labaad ee iyaguna tartantay waxay ahaayeen Haga Digital, oo iyagana jecel qof ka mid inuu halkan yimaado. Kooxda saddexaad, Burmaal Bakery, waxaan filayaa madaxii suuqeynta inuu joogo, halkan isna ay yimaado. Kooxda afraad oo iyaduna ahayd Muumin Tech ayaan jecel qof ka mid inuu halkan yimaado. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaa caawa inaad dhammaantiinba guuleysataan. Marka hore waad guuleysateen oo caawa intaasoo bulshada oo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada iyo telefishinada ayaa laga daawaday ganacsiyadiinii, oo runtii laydinla soo wada xidhiiri doono. Suuq badan iyo marketingna barnaamijku runtii qayb buu ka yahay. Waxaan ku wareejinayaa, anoo hadalka soo koobaya, guddoomiyaha guddiga barnaamijka si xubnahan aanu dhibcihii baynu weydiin doonaa markaa ay ku qiimeeyeen. Intaanan dhibcaha weydiin baan Xamse kelmad siin doonaa.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, qof kasta oo stagekan soo gaadhay uu guuleystay, sababtoo ah waxaad guuleysateen markii halkaa boqolaal idinla mid yahay ay maqaaxiyaha fadhiyaan aad maskaxdiina u dhaqaaqdeen inaad ganacsi samaysaan. Waxaad guuleysateen markii aad tartanka soo xareysateen ee 799 ganacsi laydinka dhex doortay. Waxaad guuleysateen markii 98 ganacsi oo soo xareystay qorshe ganacsiyeedkii aad ka soo gudubteen. Stageka iminka aad maraysaan, afartiina halkan taagan qof ka midabaa sii dhaafi doona oo stage kale tegi doona, saddex ka midana guusha silsiladda ah ayuu halkaa markaa waxa weeyaan ku istaagi doonaa, laakiin guulo badan oo kale mustaqbalkaa buu heli doonaa. Qodobka labaad, macallimiinta halkan fadhida idin qiimeyneysay, su-aalaha idin weydiinayeenna way ka muuqatay sababta idin weydiinayeen, aqoonta ay u leeyihiin waxa ay idin weydiinayeen. Cilmi baadhayaal, qoraayo, tababarayaal, dhaqaaleyahano, intaasoo su-aala inaa u babac dhigteen laftigeeduna waa guul kale. Laakiin waxaan ogahay groupkan halkan fadhiya waxa ay aada ugu dadaalayeen cadaaladda, oo dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala caadil ah, cadaaladdana ina faray. Dadaalkooda ugu badan waxay ku bixinayeen in qof waliba wixii Ilaahay ku og yahay ee su-aalaha uga soo baxay ee hadaljeedintiinii uga soo baxay inay qiimeynta ku sameeyaan. Waxaana rajeynayaa in qof waliba uu raalli ku noqdo wixii usoo baxa. Markaa waa daqiiqadihii ugu adkaa waan filayaa, laakiin qofka halkan caawa ka soo baxaa war kalaa usii yaalla. Maaha macnaheedu qofka caawa soo baxay inuu guushii lacagtii inuu taabtay maaha, weli stageyo kala hadhay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan saddexda macallin weydiiyo sidii ay u kala horreyseen. Mar waxaan isiri sida xarfahoodu u kala horeeyaan ma u dhigtaa, mar waxaan isiri sida dharkoodu kala yahay khamiiska iyo suudhka ma u dhigtaa, laakiin cadaaladdu waa alxaqu liman sabaq, sidii ay u kala horreyseen. Aad iyo aad. Aan ku bilaabo Royal. Saddexda macallin mid waliba wixii uu siiyey baa la xisaabin doonaa. Bahda daawanaysaa dushay kala xisaabin doonaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa afartiin inaydan xisaabin si ugu yaraan warwarku idinka yaraado oo aydan qeyb uga noqonin xisaabtaas. Aan ku bilaabo Royal, Cabdikariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u koobayaa, laakiin waa maaragtay waa inaan in yar sababeeyo maaragtay xaggay ka imanayaan dhibcahu. Arrinkan waa magaciisu ama maaragtay titlekiisu waa hal abuur. Sidaa awgeed fikradda ganacsi Halkan ka eegaya anigu waxay ahayd ama ay tahay inuu jiro market ballaadhan oo maaragtay dee fikraddaas dee qaab aad maaragtay lagu qaabilayo, fikradduna ay tahay dee mid maaragtay innovative ahoo dee curini ka dhex muuqato, team dee xirfad leeyahoo arrinkaa dee fulin kara, oo keliya maaha inay technically dee arrinkii fulinaya, laakiin dhinac walba ka dhisan, dhinacii dhaqaalaha maaragtay, dhinacii dee marketingka, dhinacii dad hogaaminta. Arrimahaas baan kole waqti ugu yaraa ka eegayay, iyo in fulini dhici karto dee arrinku uu maaragtay samayn karo koboc. Sidaa awgeed
Inan baan kuusoo daraya.
Waa tahay Cabdikariin.
Royal Care Maintenance waxaan siiyey 70.
Boqolkiiba 70.
Boqolkiiba.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Royal Care Maintenance waxaan filaya Cabdikariim baan isku dhibcanahay, 70 baan siiyey.
70. Ibraahim Siciid.
Dee baaraandeg dheer kadib oo runtii aanu aad sidaa la xusay cadaaladda intaanu awoodi karayno aanu ku dadaalaynay iyo halbeegyadaanu ka duulaynay, dhinacyo badan aanu ka eegaynay, waxa aan siiyey Royal Car Maintenance 75%.
75%. Waa tahay, aad baad umahadsantahay guddoomiyaha guddiga. Kolley waxaan rajeynaya in dhibcaha inoo nabadgaranaya, bulshaduna ay si toosa ula socoto halkaa ka arkayso. Kaalinta labaad waxaa iyaguna ku tartamayay ama tartamaha labaad wuxuu ahaa Haga Digital. Haga Digital waxaan ka bilaabayaa dhexda, Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, Haga Digital maxaad siisay adigu qiimeyntii?
Haga Digital runtii fikrad maaragtay halabuurka imika cusub ee socda ayay ahayd. Sidaa daraaddeed rag dhalinyaro ah oo passion lena way ku jireen. Qolada horena runtii iyaguna fikrad wanaagsan oo maaragtay koraysa oo suuq wanaagsan haysatay ahaayeen. 75 baan siiyey.
75. Waa tahay. Cabdikariin Cismaan.
Social media dadka badankiisa imika wuxuu wada noqday marketers buu noqday, influencer badan baa jira. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaan arkayaa carqalado badan oo maaragtay competitionku inuu aad u badan yahay. Haga Digital waxaan u rajeynayaa guul. Caawa waxaan siiyey 60.
60. Waa tahay. Ibraahim Siciid, Haga Digital markaad saa weegtay barnaamijka soo bandhigeen, maxaad siisay adigu?
Haga Digital markaan qiimeynay dee si wanaagsan aan u dhegeysanay soo jeedintoodii, halbeegyadii ka duulnay, su-aalihii kale la weydiinay laftigoogu qiimeynta qayb ka ahaayeen, 78, 82 la.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan geli doonaa inaynu qiimeyno tartamaha saddexaad ama lambarka saddexaad ku tartamayey, waa Burmaal Bakery. Waxaan ka bilaabi doonaa markan Ibraahim Siciid baan ka bilaabi doonaa. Ibraahim, Burmaal Bakery qiimeynteedii maxaad siisay?
Bormaal Bakery qiimeynteedii baaraandeg dheer kadib 70%.
70. Waa tahay. Cabdikariin Cismaan.
Oo suuq leh oo weliba baahi maaragtay baahi daboolay, markaa 80 baan siiyey.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Burmaal sidoo kale runtii waa food stuff, waa meelaha runtii aada u kori kara. Iyo runtii inay wadaan dad maaragtay isku xidhan oo family ah oo hadda imaka maaragtay koray oo u soo gudbay maaragtay next stagekii. Markaan eegay 80% baan aniguna siiyey.
80%.
Ha.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan geli doonaa, daawadayaal, tartamaha afraad oo isna garabkayga taagan, tiimka halka taagan ka mid ah, in isna aynu u eegno. Waxaan u dhiibi doonaa, ugu horreysiin doonaa Cabdikariin Cismaan. Cabdikariin, Muumin Tech maxaad siisay?
Mumin Tech. Mumin Tech iyo Haga Digital difference aada u ballaaran ma jiro. Waa technologyga waan dhiiri gelinaya runtii, oo meelaha ugu khatarsan in laga ganacsado, laakiin innovation ayaa lagu tartamayaa iyo maaragtay. Marka waxaan ii muuqatay xoogaa focus in focus loo baahan yahay, waana halkana dee caawa learning waa laga sameynayaa, guushuna mar kale ay iman doontaa. Waxaaba suurtagala in cid ka baxsan maaragtay programkan inay dee maalgeliso, laakiin Moment Tech maanta waxaan siiyey lix iyo 65.
65. Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Sidoo kale maaragtay Momintag waa fikrad runtii aada u wanaagsan oo shaqo abuurna samaysay, technicalina dadka tababar u samaysay, dad iyagii wixii ka shaqaynayaana runtii wada. Laakiin Suuquna waa suuq runtii aada u saxmad badan, dad waaweyne ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan siiyey 72.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Ibraahim Siciid, kooxda Muumin Tech.
Muumin Tech runtii dhinacyo badan markaan ka qiimeeyey, si wanaagsan aan u dhugtay soo jeedintoodii, garwaaqsaday suuqa in lagula jiro, dadaal iyaguna ay muujinayaan. Qoladii ka horreysay ee Haga Digital ay ka mid tahay qolada suuqa ay wadaagaan, 80% baan siiyey.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan wada sugnaaba waa afarta tartame ee ganacsatada oo dhammaantoodba guulaystayaalaha, in qofkii kasoo dhex baxay ama ganacsadii kasoo dhex baxay aynu guddoomiyaha barnaamijka uu inoogu dhawaaqo.
Tahay mar kalean ku celinayaa, badiyaaba waa bahdeen. Waana rajaynayaa afartiina qofkii soo baxaaba inuu runtii dadaalka maydaan kala dhicin, warbixintaad soo jeedinayseen maydaan kala dhicin. Waxaa wax weyn ah in bishaa Ramadaan ee barakeysan kumanaan kun oo runtii baahi u qaba serviceka ama adeega aad bixinaysaan in ay ka mid noqon doonaan inta daawanaysa. Laakiin haddii la tartamo cid uunbaa dheeraysa. Afartiinan hal qof oo ka mid ah baa waxa uu toos u tegi doonaa semifinalka, halka mar kale finalka uu tartami doono. Royal iyo Hage iyo Burmaal iyo Muumin oo afarta ganacsiya halkan ku tartamay ay dhammaantood keeneen tirooyin isu dhow dhow oo ciddi maxaa la odhan jiray lagu kala qaaday tartanka caawa. Waxaan rabaa in aynu u hambaliyeyno oo kaalinta koowaad galay, toosna ugu wareegaya semifinalka, ganacsiga Burmaal Bakery. Aad iyo aad waa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan jeclaa sacabka kula sii dhaweysaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka oo afar kooxood aynu ku kala saarnay. Habeenka caawa waxaa soo baxay guuleysto ka mid ah afartaasi tartamayey oo iyagu ahaa guruubyadii koowaad ama wareegyadii koowaad. Waxay u bixi doonaan semifinal, kadibna waxay ishaleeli doonaan guuleystayaasha kale. Barnaamijkan waxaan jeclaan intaasi inaan kusoo gabagabayno. Waa bankiga caalamiga ee Premier Bank, bahda barnaamijka ka qayb qaadanaysa oo ugu horreeya guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cabdikariin, Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Cabdiqaadir Siciid oo dhammaanteed ku dhaafina, iyo anigoo Jacfara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Waa dahooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.